Degmada Maxamed Mooge waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn maanta ololaha nadaafadeed looga fuliyey. Mas-uuliyiin ugu horreeyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Xuseen Ibraahim Askar, oo ah mudanaha ku qoran degmadan, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa si wada jira dadweynaha ugala qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee maanta laga qabanayay degmada Maxamed Mooge. Nimco Cali Cumar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay, ayaa ku dheeraatay maanta ololaha nadaafadeed ee degmada Maxamed Mooge ay ka fuliyeen iyo goobaha ay nadiifinayeen.
Waxaa maanta ololahan inagu hogaaminaya xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa, Siciid Nuur, iyo xildhibaanka degmada, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Waxaa kaloo iyaguna halkan inagu heliya Injineer Maxamed Ismaaciil, madaxa qorshaha, madaxa maamulka dhulka ee dowladda hoose Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa shaqaaleweynaha degmada Maxamed Mooge iyo dhammaan bulshada ku nool degmada Maxamed Mooge, kuwaasoo mar walba isla garab taaga howlaha wadaniyadda ah ee daljacaylka ah ee lagu qabto Khamiis bil u dambaysa ay noo asdeeyeen golaha deegaanka caasimadda oo hormuudka u yahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan maanta shaqadan ka wadnaa laba howlood baan qabanaynay. Mid waa dhagax gurkii aynu ka guraynay waddadii cusbayd ee 700 mitir ahayd wejigeedii labaad oo aynu mar hore ka gurnay dhagaxa, taasoo aynu ka soo bilownay kaalinta Starla waddada 150-ka. Waxaa kaloo dhinac socday wadda bannayn aynu ku samaynay waddada 150-ka, taasoo oo ay isku xidhi doonto xaafadaha Gol Barwaaqo iyo Daarasalaam, halkaasoo kaga dhici doonto degmada Maxamuud Haybe. Ilaahay baa mahadle maanta hawshan inoo suuro geliyey inaynu qabsanno.
Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxa uu si weyn uga hadlay kaalinta dowlad hoose ahaan ay ugu jiraan inay nadiifiyaan guud ahaanba bilicda caasimadda Hargeysa.
Maanta oo ah maalin Khamiisa oo Khamiis bil u dambaysay, waa barnaamijkeennii ololaha nadaafadda. Waxaan filayaa inuu yahay kii 14aad intii golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda yimi. Waxaan marka hore salaamayaa xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha waaxda dhulka Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose, shacabka ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge, saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane xog haye, maanta waxaa noo farxada inaad noogu timaaddo halkan. Muddo badan kumaanaan arag. Reer Maxamed Mooge in badan bayna weydiin, idhahdeen xogayihii noomu iman baryaha. Xogayuhu waa dowladda hoose mishiinka roga. Maanta reer Maxamed Mooge waxaa nasiib u hesheen wixii baahi ah ee inaga dhinnaa ee aynu tabannay inaynu u dhiibi doonno xogayaha, uu inoo fulin doono, waayo shaqadiisa xogayaha fulinta. Marka horta taa sacabka ugu tuba maanta. Mudane xog haye, maanta waxaannu joognaa Gol Barwaaqo. Shaqadaannu wadnaa waxa weeyaan in dhagaxa aanu ka ururino xaafadda, wadda bannayntiina waannu dhinac wadnaa labadaba. Maxamed Mooge runtii muddadii ololahan la waday dadka ku dhaqani waa dad u diyaarah inay wax qabsadaan, waa dad u diyaarah inay dowladda hoose la shaqeeyaan, waa dad u diyaara inay madaxdooda u dhegal nugnaadaan. Marka waxaan aad ugu hambalyaynayaa haweenweynaha dhammaan dalladaha ay ka kooban yihiin dhammaantood. Saaka 7dii subaxnimo ayay halkaa yimaadeen. Annagu ma dirno, annagu uma yeedhno, iyagaa ismaamula, iyagaa is-abaabula. Waa mid aanu idiin ognahay. Maxamed Moogana waa miduu dheer yahay xaafadaha kale. Waxaan filayaa guddoomiye Nimco oo runtii iyaduna qayb weyn ka ah ololahan. Waxaan maanta aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii oo naga maqnaa oo inay iyadu kaalintaa si mugle oo miisaanlana ay u buuxisay. Waxaan leeyahay Nimco, aduguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala, xog haye, waxaan kugu soo dhoweynayaa xaafadda Maxamed Mooge.
Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay tan iyo intii ay yimaadeen golaha deegaanka ee cusub ay si weyn u derdergeliyeen nadiifinta guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, taasina ay tahay rajada ugu weyn ee shacabka magaalada Hargeysa ay ka sugayaan.
Daljacayl iyo daltabyo ay u qabaan inay dalkan iyo degmadoodan hagaajistaan, maalin walba oo loo baaqo halkan ku soo urura, islamarkaana gacmaha iskugu geeya sidii ay u nadiifin lahaayeen degmadooda, ay u garab istaagi lahaayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa. Haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo carruurta soo ururtay Waxaan idinku waaninayaa, idinku wacyigelinayaa inaydun sidaa dadaalka u waddaan ka sii labanlaabtaan. Ee gacmo wadajir bay hore loo sheego waxaa wax ku wada qabtaan. Waxaynu u soconnaa himilo dheer, waxaanu leenahay higsi dheer, waxaynu doonaynaa inaynu koobsanno amba aynu gacanta ku qabanno horumarka iyo himilada iyo higsiga aynu rabno. Waxaynu leenahay jid dheer baynu ka nimid, in badanoo kalena waa inoo harsan yihiin. Maadaama himilada aynu wada leenahay, himaddaana aynu wada qaadayno, waxaynu rajaynaynaa inaynu xoog iyo wixii aynu tamar iyo taagba hayno inaynu isugu sii geyno sidii aynu horumar lahayn magaaladan Hargeysa. Marka intaa laga yimaado, degmada Maxamed Mooge runtii horumar fara badan baa intii aanu joognay laga qabtay, halkan lagu soo koobi maayo. Waxa uun inoo farxad ah inay waddooyinka ugu waaweynaa ay noo socdaan maanta, oo degmada Maxamed Mooge ay maanta ay ka socdaan. Waddadii dambe ee Shiraacle ka soo baxaysay in maanta daamurkii la saarayo, jidkii weynaa ee 150-ka ee magaalada ku soo wareegayey ama sida qaansada u soo xidhnaa ee ka soo bilaabmayay Garaanhaadi ilaa buuraha Naasa Hablood soo wareegayey, Shiraacle ka soo wareegayey, inuu maanta halkaa aynu afkiisii dambe taagannahay Maxamed Mooge, islamarkaana aynu ku hamiyeyno inaynu sii wadno ilaa iyo uu degmada Maxamuud Haybe ilaa Axmed Dhagax inuu sii gaadho, ayaa iyaduna farxad labaad inoo ah.
Marka laga tago ololaha nadaafadeed ee maanta laga hirgeliyey degmada Maxamed Mooge, sidoo kale waxaa iyaduna barbar socotay bannaynta waddooyinka xidhan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.